Xaflad kooban oo lagu dhagax dhigayey dib u dhiska masaajidka Waadul Khayr ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo culimada gacanta ku haysa masaajidkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlayay qaar ka mid a culimada masaajidkaasi gacanta ku haya, iyagoo bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska masaajidkani.
Salaatu wasalaam, man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu fi ljannati mithlah. Qofka Ilaahay daraaddii masaajid u dhisa, Ilaahay mid la mida ayuu jannada uga dhisaa. Marka dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan inay ka qayb galaan masaajidka markaa dhismihiisa.
Masaajidkan Waadulkhayr oo anigu aan ku rajo weynay arrimihiisu sidii intii horeba ay u fududaatay, sanadkan horraantiisii bay ahayd markii hindisi la soo qaaday, 10-kaa bilood buu kala badh marayaa. Waxaan rajaynayaa in ka yar inta kalena insha Allahu tacaala in Ilaahay sakhiro oo ay u soo dhammaato.
Kii garaa'id bixinaya, kii sibidh bixinaya, kii shilin bixinaya, kii laydh bixinaya, kii wax kala bixinaya, qof walowba ha ka qadine, nafdaada iyo waalidkaaga wixii aad u bixinayso ula soo bax oo masaajidkan la soo gaadh baan leeyahay. Meel wax lagu bixiyo halkii ugu khayrka badnayd ayaynu joognaa. Ilaahayna khayrka iyo wanaagga haynaga abaaliyo, hanayna waafajiyo. Waanu dhammaystirmayaa runtii, ciddii markaa uu ku jannaynayey ayuunbaa Ilaahay u doorayaa. Markaa waxaan leeyahay dabadiyo gudaba meel kastoo baaqaasi gaadho aynu hore u soo gaadhno oo yaanay idinka xidhmin. Haddii maanta la odhan lahaa shirkadaad looga faa'iidayaabaa la furay oo sheerkeediibaa markaa ee la qabanayaa ee lambarrada ha lala soo xidhiidho, waxaan filaya habeen iyo maalin shanta qaaradoodba inaanay kala go'een.
Meel ay u soo hiloobaysay quluubta kala jaadka ahi si ay isu hortaagto Ilaahay abuuray oo ay u gudato sababta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo ah wama khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Waa meesha ugu fadli badan biqaaca Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala ee qof muslimi uu ku nagaan karo.
Waxaynu halkan ka ugu baaqaynaa qof kasta oo muslim ah oo muxsin ah oo kara oo haysta inuu masaajidka ka qayb qaato dhismihiisa. Waxaynu marka koowaad u baaqaynaa oo u yeedhaynaa dadka nool ee maanta gacmahooda wax ku jiraan in hantidaa iyo xoolahaa aad tacabteen ee Ilaahay gacmihiina geliyey ee aada maanta tasarufkeeda iyo lahaanshahooda idinku leedihiin inaan laydiin baryin berrito cid kale tacabkii idinku aada samayseen oo la odhan waalid waxu bixiya.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.